Iyo Turki waxay karkarinayaan, rag badan baa dabka u saaran. Docteero, bal ii dhegeyso.
Waaye.
Warka aan ku hayo waa war cajiiba. Waxa weeyaan ninka Maxamuud Xaashi la yidhaha, soo ninkii koranka saaray Mataan Ciidan meesha soo maahay?
Ahey, nacam.
Ya.
Nacam. Ninkii ugu khatarsanaa, ninkii ugu khatarsanaa isagu ahaa.
Haa, ninkii ugu khatarsanaa wey. Marka heshiis waa la heshiiyo, meel hub ayaa lagu heshiiyo. Waxaa lagu heshiiyey laba nin oo Habar Jeclaaba waa inaan faalikada ka saarno. Laba nin oo Habar Jeclaa haddaan faalikada ka saarno, wax kaloo haddeeta na hor joogsanaya ma jiro. Labadaa nin waa inaan iska qabanno. Si aan u qabannaba waa inaan la qabtaa lagu heshiiyo. Labadaa nin waa Maxamuud Xaashi iyo odaygii Xirsi weeyaan. Labadaa nin haddii inaa la qaarijiyo ayaa diyaar loo noqday. Marka labadaa nin hadday is ilaalin waayaan, ay tolkood ilaalin waayaan, iyagaa yaqaan. Laba kaloo ninna waa lagu daro oo ajidaha ayay ku jiraan. Waa ninka Samaroone Maydhano la yidhaah iyo Maxamed Abiib. Labadaana ajidahay ku jiraan oo magaranaysa, iyagana waa loogu talagalay in iyagana maaragtay la Isdhaafiyo.
laga takhaluso.
Intaa haddii aan isdhaafino, arrinteedu way hagaagaysaa. Ayaa dee raggaas ay ku goosteen. Ama ku goostay, Ilaahayna wuu joogaa dee, Ilaahayna waa joogaa. Ninba meel buu de wax ka arkayaaye. Iyagoo hadday taa goosteen, Ilaahayna dadkan isaga abuurtay. Marka taa halkaa baan kaga soo gudbay. Ninkii Garowle maaragtay ku dhintay, dee horta geeridu meel kastaba way joogtaa.
Nacam.
Waxaa la yidhi, docteerow, afar nin waxay sheegto ay farta ku fiiqdo waa wax runa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi. Marka ninkii halkaa lagu dilay, markiiba waxaa la yidhi Muuse Biixi baa, Mataan Ciideed baa ka dambeeya, Muuse Biixi baa ka dambeeya. Markiiba la waday, dadkuba ay wada yidhaaheen.
Waa run.
Laakiin marxuumkan Garowla ku dhintay, wararka Soomaalidu siday u wada hayso, wax dil ah meeshaasi lagama sheegine. Waxa ku dhacay ninka shuban iyo matag baa ku dhacay. Sida loo alalay, dhakhtarkaa la geeyey, waa lala tacaalay. Dee qofkiisu dhammaatay dee lama joojin karo.
Sax.
Isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkiisii iyo Soomaali oo dhan buu ka baxay. Samir iibaan Allah naga wada siiyaan isagana leenahay.
Sax.
Waka kaasi waa halka. Itoobiya ayay gabadha hadal qaaday, wasiirkeena arrimaha dibaddu Itoobiya hadal qaaday. Dadka la ururiyey ee Soomaalida la ururiyey waan aragno, waan maqalnay, laakiin Soomaalida la ururiyey halkaa Adiis la geeyey, wax maxay ay noo soo qaadi karaan ayaa de horta la isweydiinaya. Maxay noo odhan karaan? Soomaali haddaan nahay, Itoobiya horta ka mid ma nahay wey? Itoobiya ka mid ma nahay? Mana aqoonsan yihiin oo mana sharfayaan, mise addoontii un baan u nahay? Waxa aan ka baqaa iminka arrinka halkaa lagu karkarinayo Itoobiya ee Addis Ababa la iskugu wada yeelaa, dib u heshiisiin qaran baan samaynayaa buu ninku ku dhawaaqay, ninkaasi Abiy Axmed. Dib u heshiisiin qaran ayaa samaynaya. Itoobiya oo dhan hadduu isku soo ururiyo, dib u heshiisiintu u samaynayo waxba kama jiraan. Waxa qulaatee la doonaya dadka loo xidhayo waa Amxaarka, waa Tigreega, waa inta Soomaalida. Oromada ruuxeedu waa iska haysataa.
Sax.
Waa intaa wey.
Waa sax.
Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida kilinka shanaad joogta, ciday doonto maa noqoto, Arsano madaxa u yahay, Allaha barakeeye, ciidamada Itoobiyaanka ee dadka dariiqa u joogsanaya ee ku dhacaaya ee finaaska la yidhaah ee ummadda ninkii laba riyo jirtaba halkaa kaga qaadanaya, in ay bal hoos u dayaan arrinkaasi. Ay yidhaaheen, war waa sida dhulka miyaan annagu lahayn? Ay yidhaaheen, war maxaa dhacay? Inay taa hoos isku eegaan ayaan aniguna jeclaa. Dee raggaa Soomaalida Itoobiya ku nool, ma Beeshaanguul baan ku sugnaa meesha intuu noogu imanayo, mise annagaa maarata
Sax.
Raganimadeeni Addis Ababana gaarsiin weyne? Waayo waxaa la isku haya, Itoobiyaanku isku haya, ninkii caasimadda qabsada ayaa meesha xakumaya.
Sax.
Haddaan annagu Adiis gaari weyne oon Diri Dhamana xitaa gaari weyne, waar maxaa warba dhulkii soko uun annagu maxaan halkeen joogsanaa oo dadkeenna aan u hor joogsanaa oo maarata wax ka yeelanaa?
Sax.
In aan la yidhaaho Soomaalidu halkaa iskugu tagto ayaan anigu jeclaa.
Sax.
Marka Ilaahay ha barakeeyda Soomaalida, Allah isku soo jeediyo. Soomaalidu sida ay u wada waalan tahay, madaxdooda u wada waalatay, hunguri baa wada waalay, hunguri.
Nacam.
Ninka la hadashaba nin buu kaa raacayaa oo 100 faran u tuuraya, wax yar qadaday u tuuraya.
Wallaahi waa runtaa.
Marka way kala jeedaa, Allah isku soo jeediyo.
Sax.
Dhammaan Xumaan xunoo raagtay iyaa lagu dhex abuuray Soomaalida, wax hunguri layidhahdaa lagu dhex abuuray.
Sax.
Afar qof oo haddaad aragto Habar Jeclaa oo meel iskugu timid, laba qaajaa gujaysa, laba ayaa qaajaa gujaysa oo qolo kale u shaqaysa.
Waa run.
Labana waa caadi.
Waa run.
Marka waa sicii labana kor u qaadaysay, labana hoos u jiidaysay. Soomaalidu maanta cid cid dhaanta ma jirto. Walaa Ciisa cid dhaamin, walaa Gadabuursiba cid dhaamin, walaa Isaaqama cid dhaamin. Cid cid dhaanta oo maanta taaban karto. Waxa qulaateen hayaa anigu maanta Soomaalinimo aamini karo ee ku saxan karo Soomaalinimo inay bixinayaan, inay wanaajinayaan, waa gobolka SSC Khaatumo.
Wallaahi waa run.
Ayaa Dhulbahantay ayaa
Ninkaasayna seef garayn karaa.
Haa, wax Soomaalinimo oo qalbigoogu furan yahay maanta raggaa ayaan isku aaminaya. Raggaana waxa ka keenay waa xanuunkii iyo dullinimadii loo geystay uu Ilaahay ka saaray wey. Marka iyagana waa Allaha u barakeeyo, hore u socdaan leeyahay. Soomaali oo dhan baad hogaaminaysiin. Habar Jeclana waxaan leeyahay, idinku dee waxaad ka tihiin akteerkii Somaliland. Somaliland akteerkeygii baa tihiin.
Waa run.
Markaa kolba dhinac baasha u roga. Masaan ciidana haddeeto baasaboorradii markii laga qaa 70 maa ka qaadnay baasaboorradii, doctor, 70 maanta meel dhaqaaqayan ma jirto. Soo ma garan? Haddaba 70 yaa.
Awal horeba mustawaqana anigu idinkumaan lahayne, wax allaale waxaad aragtaa ka qaada. War anigiina halkana roodhidii bay kula dhuuqayaan, xaggaana roodhi bay kugula dhuuqayaan. Waxaan aqbalaya maaha anigu.
May, waxaas hadeerto waa lasii maroodiguu sii jeestay, doctor, maroodigu kale sii jeestay, hadeerto meel laga soo qabtamay.
Hadda iyagoo ya 70 baa laga tiri, one, two, three, ya.
70 iyo in kaloo dheeraadana way soo socotaa. In kaloo
70 qaalmood.
Abaagaduhu ha soo siiyo iyaga, wuxuu siinaya bal ha arkaan. Hadday indaleeyihiin ay wax garanayaan, Soomaalida kililka joogto sida finaaska Amxaarku u galaayo, laxdooda iyo ridooda way qaadanayo ayay arki lahaayeen.
Wallaahi waa run.
Ninkan Xaashin ka yimid, ninkan Xaashin ka yimid ee cayda iyo saboolnimada ku soo koray, ee maantana intaa oo xoogaa haystee ummadda dhulkoodii dhacay, inuu maantana dabayaaqadii dhulka iibiyo, uu badda iibiyo ayuu ugu talagalay.
Nacam.
Marka ragga madaxda ee Somaliland ku jira, ninka horta ninkii ka hadlaba waxaa la leeyahay waa cadowga gudaha tahay. Cadowga gudaha ayaa taa la leeyahay ninkii waxaa ka hadlaba.
Sax.
Marka amuuraha ilaah saaray dee isagu waxbuu samaystay, wixii kalena dhulka ka joogana rag baa jira, rag baa jira.
Sax.
Waxaasi hadda toor waa laysdaba qaataan kuri, doctero.
Waa gartay.
Waa laysdaba qaatay. Iminka Aljaziira haddaad gasho, markabkii Turkiga Zaylac dusheeduu joogaa, Zaylac dusheeda ayuu joogaa.
Waa run. Waa run.
Waa la soo dhawaaday.
Sax.
Hawshu way bilaabantay.
Sax.
Adiguna dee baasha madax halkaa madaxa ku hogaami.
Sax.
Ee lama hoogayo. Ciisiya Gadabursiga halkaa ku sugan. War boqor mahiigaanaha nii duceey, boqor mahiigaanow. Reerkaana u ducee.
Sax.
Gara joogso. Aan soo gubaani.
Sax.
Dee waa kaatay, isagana waa salaamay. Raggii samadoon ee meesha lagula dilay waa salaamay.
Sax.
Asxaabteena oo dhan dhammaantood waan wada salaamay. Daada waa ku salaamay, docteero. Idaacaddeenana Allah noo barakeeyo. Waa idaacaddii xaq ahayd.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Waan uga bax.
Waka wasiirkii xeebaha ya iyo badaha iyo beriga ya waayahay. Kii waxaa soo wada deeq. Wasiirkii arrimaha gudaha.
Abti.
Ha.
Abti, waa salaamay dhammaanba aaladda. Waxba wax lala yaabaa oo run ahaantii aada u qurux badan waxa weeyaan, halkaynaba waxaynu ka dhisnay dowlad caadiya oo ka hortagta xumaha oo dulmiga toos ku haysata oo dadka wixii munaafiqnimo iyo nacayb kula dhex jira ee baddeenna iyo dhulkeenna gadaya sidaa diiradda u wada saaraysa.
Nacam.
Halkaa waxaynu ka shabahaynaa dowladdii Khaatimaysteeda ee gacanna iyadoo qoriga ku haysa oo difaaca ku jirta, gacanna dowladda ku dhisatay. Soo caalamka kamay dhicin.
History ma dhicine.
Kamay dhicin wadan Afrikaan oo isagoo dagaal ku jira misna dowlad iyo mas-uul la magacaaba.
Wallahi raggeedii.
Khaatimo SC.
Sax.
Aaladanina aad baan ugu hambalyeynayaa. Maxaan ku yidhahdaa, madaxweyne ku-xigeen baa la sameeyey, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Sultaan Dubad Qaal.
Yarka dhalinyarada ee abwaanka ee shamiraaye booska loo magacaabayna waa boos uuba u qalmo. Dee waaba ninkay aadageyda difaacaysii loogaa ku jiray. Isagana ambalyaan leeyahay gabadha inoo soo waranta. Waa taa waa tahay abti. Waxa weeyaan niyow meeshii Hargeysa waxaa jira yar aan isku fahminahay oo de adigu ceelkaa ka cabay, qofka hadduu ceelkaa ka cabay Inooma xisaabsanaya mar Ay cunaan.
Wuu ku daayey. Inooma xisaabsana abti.
Waxa weeyaan wuxuu ii soo sheegayey ayaamaha kan warar hoose ah oo ina Mooge inuu korabku ayaamo dhoweyd, adigu waxaan weegba dhammayn, inuu u yeedhay